Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Awdal waxaa laga helay macdan, taasi oo ay dadweynuhu ku qamaameen. Haddaba waxaan maanta halkan kula kulmay Aqli Faarax oo ah aqoon-yahan u ololeeya isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka. Waxaanan weydiiyey oo aan ka waraystay bal saamaynta macdan qodistu ku yeelanayso deegaanka.
Muddooyinkan ugu dambeysay ama bilahan ugu dambeeyey gobolka Awdal waxaa laga helay meelo fara badan. Meelo ka mida waxaa laga helay macdan sida Seemaal iyo dooxada Camuud. Marka laga yimaado faa'iidada macdan qodistu, faa'iidada laga helayo macdan qodistu, macdan qodistan lafteedani waxay saameyn ballaaran ay ku yeelan kartaa deegaanka, oo qaybta negativekana waa inaan wax laga eega weyaan. Saameynta ay ku yeelan karto macdan qodistu deegaanku waxaa ka mid ah in goobtii Camuudeed ee nadiifta ahayd inay isku beddeshay goob khashin badan uu yaallo waqtigan xaadirka ah, sida caagadaha, bacaha, waxyaabaha kale dadku ay wataan, inay waxyaabaha kale dadku ay wataan. Sidoo kale macdan qodistu saameyn ballaaran waxay ku yeelanaysaa beeraha u dhow deegaankan Camuudeed. Waan ogsoonahay in deegaankan Camuudeed ay yihiin dhul beeraley ah. Macdan qodistaasina waxay u keeni kartaa dadka beeraleyda halkaa ku xidhan nabaadguur halis ah, kaas oo saameyn ballaaran ku yeelan karta wax soo saarkooga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto waxaa ka mid ah in xawayaankii duurjoogta ahayd ee dooxada Camuud ku nasanayey in ay markii hoygoogii loogu yimid inay ka wada yaaceen, inay ka wada carareen, oo halkaasi duurjoog fara badan ay ka tegeen. Sidoo kale in dhir fara badan oo xero dhalad ahayd oo dhir oo halkaa ka baxday in ay dhirtaasina in ay baaba ballaaran ay waqtigan xaadirka ay ku keeni karaan dadku, sababtoo dad fara badan ayaa dadku way harsanayaan, qaar baa dhirtii jaraya, halkaas saameyn ballaaran bay taa ay ku keenayaan. Sidoo kale saameynta ay ku keeni karaan macdan qodistu deegaanka waxaa ka mid ah in biyihii nadiifta ahayd ee Camuud laga helayey ee dad ee xawayaanka duurjoogta iyo xawayaanka dabjoogta iyo bini aadamku ay ka cabayeen in biyihii isku bedeli karaan biyo wasakhaysan, biyaha wasakhaysan ay saameyn ballaaran ku caafimaad iyo arrin kaleba ay saameyn ballaaran ay ku keeni karto. Sidoo kale cayaan fara badan oo ku noolaa meelahan macdanta lagu qodayo ayaa dhibaato badani ay ka soo gaari kartaa. Cayaano fara badanna dhimasho badan ayay halkaasi ay u keeni karaan macdan qodistani. Kolkaa waxaa qurux badan in waxaan aaminsanahay faa'iidada laga heliyo dahabka waxa uu keeni karaa khasaaro ballaadhan ayuu deegaanka ku keeni karaa.
Caqli, waxaad sheegtay in macdan qodistaasi ay saameyn ba'an ku keenayso deegaanka. Sidee baa loo xakamayn karaa baad is leedahay?
Waxaan qabaan aaminsanahay waxyaaba lagu xakameyn karo waxaa ka mid ah laba arrimood baan rabaa inaan dul istaago. Mid waa xagga dowladda. Dowladdu waa ina had iyo jeer ay u soo dirtaa dad khabiira ah, siba wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda macdantu, dad khabiir ah oo dadna garanayaan deegaankii, dadna macdantii garanayaan. Waa inay usoo diraan meelaha macdanta lagu qodayo si dadka ay wacyigelin ballaadhan ay u siiyaan, ayna xusuusiyaan dhibaatada ballaadhan ee uu deegaanka uu ku keeni karo macdan qodistu. Taasi waa tii dowladda weeyaan. Talabaad, qodobka labaadna waxaan farayaa bulshada. Bulshadu aqoon uma laha dahabka, aqoon uma laha, technologyna ma haystaan. Labada arrimood waxay keenayaan in iyagu dhibaato ballaaran ka soo gaadhaan. Kolkaa ciddii jecel inay macdan ay qodaa, waxaan jeclaan lahaa inay tababar ka hor ay soo qaadato qaabka macdanta loo qodayo, sidoo kalena ayna raadsadaan technolojiyadii amba qalabkii lagu baadhayey macdan qodista. Waan aragnaa dumar badan, ciyaar fara badan baan tegey, technologyna ma haystaan. Kolkaa taasina waxay keenaysaa inay dhibaato ballaaran ay ka soo gaadho deegaanka, oo meel kasta oo ayna meel kasta ay qodaan oo meel kasta oo aan macdani ku jirin ay faraha ula tagaan. Kolkaa technologygaas wuxuu ka saamaxayaa in uu tuso meeshii macdantu ay ku jirtay, inta sizeka macdanta halkaa laga helayo, qiimaha ay leedahay, inta mitir ee lagu gaadhayo. Waxyaabaha dhan waxa u sheegaya waa technologyga.
Caqli, maadaama aad adigu u ololeyso arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ma tegtay weli Goobahaasi dadku ku qamaameen ee macdan qodistu ka jirto, si aad dadka uga wacyigeliso dhibaatada deegaanka ay u geysan karaan?
Xaqiiqatan su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Meesha maan tegin, wacyigelin ballaarna kamaan soo jeedin. Hadday isaga maarsami weydo, waxaan ku tala jiraa inaan goobahan tago oo aan saameynta ay macdan qodistu deegaanka u leedahay ummadda wacyigelin ballaadhan oo tabaruc, si voluntary tabarucaada inaan ummadda ugu sheego, sababtoo ah de waa in loo hadlaa deegaanka, waa in loo hadlaa deegaanka, loona doodaa dhibaatooyinka ka soo gaadhaya deegaanka. Waa in waxa weeyaan dadka la xasuusiyaa, oo sababtoo dhir badan baa halkaa laga helaya, xawayaan duuljooga badan baa laga helaya, cayaano fara badan baa ku nool. Dadka waa in la helaa dadkii u hadlayey siday ku badbaadi lahaayeenna ummadda u sheegi lahaa. Waa in dadka waa in la helaa, insha Allah. Qodobkaan waan ku tala jira, hadduu Allaha wadda ogolaado, inaan wixii waajibaadkayga ka guto.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, TV-ga caalamiga ee Gobonimo TV, Boorama.